Shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelgardi oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah loo soo afjaray. Kulan ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka ay kasoo kala jeedaan beelaha shaqaaqadaasi ka dhex dhacday, goobjoogna ay ka ahaayeen maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera, maamulka dekedda iyo xildhibaano ka kala socday golaha guurtida Somaliland iyo ciidamada booliska ayaa sidaasi lagaga dhawaaqay. Cuqaal tiro badan oo goobtaasi hadalka u kala dambeeyey waxay ku dheeraadeen nabadda iyo muhiimadda ay u leedahay qaranka Somaliland.
Labada beelood oo Habarjeclo iyo Ciise Muuse arrinkaasu dhex maray way isaga yimaadeen. Xukuumadduna waa soo gurmatay, waa timi, waa laga wada hadlay, waxay ku dhammaatay wax wanaagsan bay ku dhammaatay, heshiis bay ku dhammaatay, walaalo bay ku dhammaatay. Dowladdu waxay ka tidhi ina waanu ku ayidsanahay.
Waa qaadanay. Waxaan u sheegayaa inta nabadda jecel ee Somaliland iyo gobolka Saaxil, dadka iminka miidiyaha aanu hadalka u marinayno, iyo gobolka Togdheer iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba iyo inta nabadda jecel, arrinkaasi wuu dhammaaday, waa la soo gabagabeeyey, si wanaagsan buu u dhammaaday. Annaguna waanu ku qanacnay wixii aanu tolka iyo ku wada hadalnay.
Ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa Somaliland hawshaasi way dhammaatay, nabadgelyay ku dhamaatay. Waxyaabaha dhacdhacay adduunya ka dhacayana waxyaabo ka mida bay ahayd, wax weyn oo lala yaabo oo mashaakila may ahayn. Wax bunbuniyagu dad unaan dani ugu jirno howlo kale ka wataan u arkaynay.
Mas-uuliyiin dooro iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay sheegeen ciddii wax ka soo celisa go'aamadaasi madax dhaqameedku soo saareen inay tallaabo sharciya iyagu ka qaadi doonaan.
Iniga codsanaynaa inaad ciidamada militariga, kuwa booliiska ee u heegan had iyo jeer nabadgelyadiinna inaad nagala qayb qaadataan oo hiil iyo hooba aadna siisaan. Falkaa kabacdi wixii ka dambeeya cid kasta oo fal geysatay aan maxkamadda horgeyn doono.
Xafladda waxaa loo qabtay shaqaaqadii yarayda ka dhacday oo ahayd arrin ka dhex dhacday labada raas ee isku midka ah, labada raas oo ah laba raas oo aan marka horeba kala fogeyn, oo ahaa dad isdhelaya oo mid waliba uu midka kale ka soo jeedo. Amarka Ilaahayna wax colaada oo u dhexeeyena aanay jirin.
Taasaanu u gudbinaynaa qaranka oo dhan, taasaanu reer Berbera, reer Saaxil iyo reer Somaliland dhan gaarsiinaynaa, gudaha dibadda hadday joogaan. Taasaanu dowladda dhexe iyo maamulka gaarsiinaynaa. Reer Berbera iyo reer Saaxil weligood macaa waxay ku ahaayeen nabadgelyo, walaaltinimo, degenaansho iyo horumar. Waa gobol ka mida gobollada waaweyn dalka, waa halbowlihii dalka magaalada Berbera. Dhibaata kuma dhici doonto, reer Somaliland ooma quunayaan. Waxaa dhammaantiin idinku mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay ee u soo jeeday ee u rafaaday ee culays badan ku dhacay dadaalka aa samaysan oo ahaa waajib qaran oo saaran.
Si wanaagsan oo qoorqorada oo tolnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto ayay u wada hadleen oo ay ku dhamaysteen hawshoodii, waanay ku mahadsan dadka reer Somalilandna sidaana u ogaadaan. Anagu haddaan nahay maamulkii Berbera, haddaba aad iyo aad iyo aad u mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horta hore soo diray ciidan halka fadhiya, madaxdooda fadhiyo oo nabadgelyada dhaxan adag u qabtay si.
Mubaarak Mirig, Star TV, Hotel Mansoor ee magaalada Berbera.